Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo cisbitaal la dhigay iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya xaaladiisa caafimaadka. Mahad Salaad oo xabsiga u taxaabay saraakiil ka tirsan sirdoonka oo si hoose ula shaqaynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararkii ugu dambeeyey, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo lagu waramayo in laga soo daayay xabsiga iyo golaha wasiirada oo ay macquul tahay inuu kasoo dhex muuqdo. Lafta Gareen oo ugu dambeyn isdhiibay, wadahadalna ugu baaqay dhinacyada kasoo horjeeda ee Muqdisho isku uruursanaya. Iyo Kenya oo lacag waali ah 4 maalmood gudahood ka faa'iiday suuqyada ganacsatada Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in cisbitaal la dhigay, iyadoo xogo kala duwan ay dadku ka helayaan sababta cisbitaalka loo dhigay Axmed Madoobe iyo xaaladiisa caafimaad iminka sida ay tahay. Wararka ka imaanaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la dhigay mid ka mid a cisbitaalada halkaasi ku yaala. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa baaritaan caafimaad loogu sameynayaa halkaasi, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid a eheladiisa oo faahfaahin dheeraada aan ka bixin xaaladiisa caafimaad iyo madaxweynahaba. Lama sheegin xaaladda caafimaad ee kusoo korortay Axmed Madoobe iyo sababta deg deg ah halkaasi uu ugu tegey. Hase ahaatee, Axmed Madoobe ayaa waxaa sanadkii hore la dhigay sidoo kale cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, islamarkaana faahfaahin dheeraad ah xilligaasi maamulka Jubbaland iyo dadka isaga ka agdhowba kamaysan bixin waxa kusoo kordhay caafimaadkiisa. Qoyska Axmed Madoobe ayaa laga soo xigtay inaysan jirin xanuun xilligan sariirta uu la saaran yahay madaxweynaha, balse xaalad caafimaad oo keliya uu ku jiro. Kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa howsha sii wadaya inta uu maqan yahay Axmed Madoobe. Mahad Salaad ayaa la ogaaday in xabsiga uu dhigay xubno si hoose ula shaqaynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sirdoonka qayb ka ahaa. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Mahad Maxamed Salaad uu si weyn u ugaarsanayo shakhsiyaadka wada shaqaynta xooggan weli leh Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana u gudbin kara xogta iyo dhaqdhaqaaqiisa. Saraakiishan ayaa la sheegay in baaritaano lagu samayn doono, islamarkaana Mahad Salaad ayaa si weyn uga feejigan in galaangal uu ku yeesho taliyihii hore ee nabad sugidda. Xilligan xarunta Habarqadiijo oo ah xarunta dhexe ee nabad sugidda Soomaaliya ay ku shaqeeyaan. Wararku waxay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gebi ahaan ballaamaha ammaanka uu ku haysto shakhsiyaad isaga u adeegaya, islamarkaana usoo gudbin kara xog kasta oo xasaasi ah. Taasina waxaa ka feejigan Mahad Maxamed Salaad oo xilligan aad u danaynaya in isbeddel xooggan oo siyaasadeed iyo weliba mid amni uu ku dhex yeesho dowladda cusub ee hoggaanka uu hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Mahad Maxamed Salaad uu aaminsan yahay in weli ay jiraan shakhsiyaad ku xiran dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana isaga uu u bawac dhigi doono sidii sirahaas uu u fashilin lahaa, siraha qarankana uu u ilaalin lahaa. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur laga soo saaray xabsigii uu ku jiray sannadihii aynu kasoo gudubnay. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur galabta laga soo saaray xabsi gurigii uu ku jiray qayb ka mid a magaalada Muqdishona uu ugu noolaa, lana geeyey mid ka mid a aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Sawir moobeyl lagu qaaday ayaa laga arki karaa isagoo khamiis cagaaran xiran, islamarkaana gaari nuuca aan xabadda karin sii raacaya, taasi oo aan la xaqiijin karin inuu Robow u socday madaxtooyada iyo in kale. Warar la ogaaday ayaa sheegaya maalmihii ugu dambeeyeyna aad la isla dhex qaadayey.
In macquul ay tahay inuu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijiyeen iyagoo ku sugan Villa Soomaaliya in guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ay kulan gaara ka yeesheen xaaladda ku saabsan Mukhtaar Roobow Abuumansuur iyo ka mid noqoshadiisa golaha wasiirada. Dood ayaa ka dhalatay arrintan marka loo eego in dad badan ay u arkaan in fursad xooggan la siinayo shakhsi mar argagixiso ahaa oo shacab badan oo Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin. Falsafadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD ayaa la sheegay in ay ku soo jiidan karaan saraakiil kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, taasina ay macquul ka dhigayso xilligan dad badan oo Al-Shabaabnimadan ku qanacsaneen balse daruuf ay ku hayso inay ka soo hayaamaan oo dhinaca dowladda ay yimaadaan. Waxaa la sugayaa bal Mukhtaar iyo halka uu ku dambeeyo, hase ahaatee inuu Mukhtaar bannaanka u soo baxo waxaa loo arkaa inay tahay arrin mudan in lagu bogaadiyo hoggaanka iminka talada yimid. Haddii aynu eegno dhinaca kalena, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu dambeyn isdhiibay wadahadalna ka dalbaday shakhsiyaadka ka soo horjeeda ee isku uruursanaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in wadahadal nabadeed uu la yeelanayo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkiisa ee uga dhawaaqay kacdoon isaga ka dhan ah magaalada Muqdisho. Wadahadal xilligan dhex mara dhinacyadan dad badan waa ay soo dhoweeyeen, waxayna tilmaameen in Laftagareen iminka dantiisa uu gartay oo qori caaradiis uusan ku haysan karin maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan soo dhoweynayaa ballanqaadkii uu sameeyey Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa in isaga iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay wadahadallo nabadeed ku xalin doonaan wixii khilaaf ah ee jira, ayuu yidhi James Swan oo arrintan kala hadlay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa muhiim ah in khilaafaadka siyaasadeed lagu dhammeeyo wadahadal iyo in xoriyatul qoolka la xaqiijiyo, sida deegaanada Koonfur Galbeed oo xilligan u baahan wadahadal in wax kasta lagu xaliyo. Ballanqaadka Laftagareen muusan shaacin xilliga wadahadal uu la furayo dhinacyadan, hase ahaatee Laftagareen ayaa caddeeyey inuu diyaar u yahay in wadahadal uu la furo dadka isaga ka soo horjeeda. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa ku dhawaaqay 4 maalmood oo qaadka ay ka dejiyeen magaalada Muqdisho in lacago waali ah ay ka faa'iideen Soomaaliya. Kenya ayaa dib u soo celinta dhoofinta qaadka mirooga ee Soomaaliya waxay 4 maalmood gudahood ka faa'iiday 221 milyan oo shilinka dalkeeda ah, una dhiganta 1.861,836,056 senti. Dhinaca kale haddii loo eego waa lacag ku dhow 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hadda ogow, waa 4 maalmood oo keliya. Tani waxa ay la yaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed oo iminka u arka in Soomaaliya khatar ay ku jirto. Felix Mwitwir oo ka mid ah hoggaanka ganacsatada qaadleyda Kenya waxa uu u sheegay warbaahinta dalkooda inay dhoofiyeen 81.4 tan oo keliya oo jaadka mirowga ah oo la geeyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay inay rajeynayaan in lacago fara badan ay faa'iidaan. Bishii waa 15,000, waa 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo Soomaalida qaad ay kaga iibsanayso Kenya. Sanadkii waa 180 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ogow oo ku darso, Soomaaliya maalin walba gaajo ayaa loogu dhimanayaa, abaar xooggan ayaa jirta. Waxaana kaaga sii daran in hooyooyin, aabbayaal iyo carruur Soomaaliyeed nafaqadarri xooggan ay haysato. Waxaa intaasi ka sii daran oo cajiib ah in dowladda Soomaaliyeed kaalmo ay weydiisanayso hay'ado samafal iyo dalal kale, halka Soomaaliduna ay qaadka ku iibsanayaan malaayiin dollar bishii. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.